رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، القياس. كلمة القياس qofkii macnaha u fiirsada waa kelimad iyo af Soomaali ah. Iyo qiyaas waa wax marka la halbeegayo amaba criteria loo sameynayo. Fii usuuli alfiqa waxaan ku soo barannay waxa loo yaqaan masaadir aladila fima yakhus bialtashriic alislaami. Waxan waa xalaal iyo waa xaaraan marka la leeyahay, diinta halkee laga qaataa? Waxaan soo barannay halka laga qaato inay tahay alqur'aan. Labo yaa igu daraya? Assunna. Saddex, alijmaac. Kanna muxuu yahay? Alqiyaas. Waa qeybtii ugu dambeysa wey. Yani bimacnaa mas'ala timid min masaa'il addiin, waxaan rabnaa inaan daliil u helno ama masaladan inaan ogaano shaygan inuu yahay shay Ilaahay agtiisa ka bannaan iyo inuusan shaygii aanu bannaanayn ama aanu shay bannaan aanu ahayn. Halka aan ka qaadanayo ee daliilka ii noqon kartaay waa alqur'aan. Ilahay isaga iniri: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul. Kow, qur-aankaan aadaya. Waan ka waayey sunnadii, waan waayey ijmaac culimmada maxay ka yidhaahdeen masalada iyadaa. Saddexdaa masdar markuu qofka ku hungoobo, wax ka soo dharaandhirin waayo amaba halka daliilka uu yahay uu ka qaadan waayo, ayuu wuxuu ku soo hiranayaa tiirkan ugu dambeeya loo yaqaan alqiyaas. Waad arki doontaa marka masaa'il fara badanoo sharciga ka mid ah oo dadku ta'siil aanay u helin qiyaasku inuu yahay baabka ugu culus uguna waasicsan uu yahay, sababta usuul fiqiga loo baranay inay tahay. Qof baa kuu imanaya, wuxuu ku dhahayaa: meel Ilaahay uu ku yidhi baan u baahanahay, yaa ayuha annaas iska ilaaliya, ama yaa ayuha aladiina aamanuu sigaarkii aan la cabin, xurima calaykum asigaara aw isajaa'ir, aayad baan u baahanay mid ku leh, ama mid ku leh yaa ayuha aladiina aamanuu xurima calaykum alqaat, ii keen. Qofka markuu raadiyo asijaarana qur-aan kuma qorna, wala dukhaan kuma qorna, wala alqaat kuma qorna, laakiin waxaa lana siiyey usuul laga duuli karo oo inagoo meesha ka shidal qaadanayna ama ka shidaal qaadanayna heli karna halka daliilka uu yahay. Ama marka waxaan baranaynaa waxa loo yaqaan analysis ama loo yaqaan analogy aan ula jeedaa oo ah qiyaaska. Analogigu shaygan iyo shaygan in laysaga qiyaas qaato. Waxa kana sooma banaan haa, kan iyo kan soo isku dhigan maaha, waxbay ku kala duwan yihiin maya, kan sida loo xaaraantinimeeyey buu kana xaaraan u yahay, sida kan loo xalilay buu xalaal u yahay. Taasaan ogaanayna insha Allah. Tacriifuhu, qeexidiisa. Alqiyaasu luqatan, qiyaaska luqa ahaan, altaqdiiru waa in shaygii la mugeeyo ama la qadaro, iyo walmusaawaatu iyo in la jimjimeeyo oo la isbarbar dhigo oo labadii shay la simo. Yani bimacnaa waa maxay? Uqadiru shaya taqdiiruhu. Maala waxad buu kam tuqadir hada alka's min almaa, intee ku qadari kartaa? Waxaan leeyahay liter, nisf liter ama rubuc liter. Taqdiirka waa sidaas. Musaawaana inaan idhaahdo maalan, ma aragtay, koobka kan iyo galka kan waa isku culays, Waa isku cuf, waa isku dharar, waa isku ballar, musaawaado. Haddaba luqa ahaan, si aan u helno erebixinta sharciga ah ama legal definitionka loo yaqaan alqiyaas, ayaa waxaan hadda ka soo bilownay asaaskii luqawiga ah. Wa istilaaxin, erebixinta sharciga wuxuu leeyahay taswiyatu farcin, farac oo lala simo, biaslin, asal lala simo, fii xukmin, xukum lagula simo, licilatin, cilo darteed, ciladaasoo jaamicatin, kulminaysa, baynahumaa ay bayna alfarci waalasli, farci asalka cilad kulminaysa in laysku geeyo. Hadalkaa haddii qeexitaanka ina dhaco, uma baahnin in aan in fara badan qaadaa dhigno qiyaas wuxuu yahay. Nusuusta ama axkaamta aan rabno in aanu natiijadeeda aanu gaarno waa farac, waa asal. Asalka bimacnaa waxaanu haynaa naskii qadiyadan ay kusoo degtay, waa asal. Faraciina waa shaygii u baahnaa in qiyaas loo helo. Faraca waxaan u aanaynayaa asalka, waan isku geynayaa iyadoo waxa ugu bixinay ay tahay xukum saan u gaaro, laakiin labadooda inaan iska dabooda cillad kulminaysaa jirta. Maalan hadda mukhadaraadka oo kale iyo drugska oo kale, mukhadir ama waxa loo yaqaan drugs loo yaqaan, dabcan waxaan dhahnaa xaaraam, waana xaaraan, sax. Laakiin qof hadduu maanta yidhaahdo waxaan rabaa isii aayad ama xadiid tilmaamay mukhadaraadku inay xaaraam yihiin, ya ayuha aladiina aamanuu laa tatakhadaruu kuma qorna qur-aanka, ama xurima calaykum altakhdiir wala mukhadaraat kuma qorna, soo ma? Laakiin qur-aanka waxaa noo qoran in uu Allah subxaanah wa tacala yidhi ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. In laynaga xaaraantinimay maxay? Khamradii. Nebigana wuxuu noo sheegay in kullu muskirin, wax kasta ee maandooriyaha inuu yahay khamr, wa kullu khamrinna xaraamun inuu yahay. Xadiidkii arag, wax kasta ee maanka dooriya maxaa la yidhi? Waa khamr. Khamr walbana maxaa la yidhi? Waa xaaraam. Ayib, waxaan u imaanaynaa marka mukhadaraadka. Waxaan leenahay mukhadaraadkii marka la dul istaago maxaa ku jira? Waxaan ognahay inuu yahay maandooriye, sax, oo maanka uu rogo oo uu daboolo oo qofka caqliga uu ka qaado oo uu yahay shay intoxicant inuu yahay. Haddaba khamradii waa asal, mukhadaraadkina waa farac. Xukumka khamrada muxuu noqday? Xaaraam. Xukumka mukhadaraadkana muxuu noqonayaa? Xaaraam. Cilladda ka dhexaysa maxay tahay? Oo ah cilladda maxay tahay? Cillat altaskiir ama aliskaar, sax. Maadaama khamradii maanka ay doorisay la yidhi waa xaaraam, mukhadaraadkana maadaama maanka uu dooriya waxaan leenahay waa xaaraam. Marka licillatin jaamicatin wuxuu la jeedaa aliskaar, alxukm waxaa loola jeedaa xaaraamta, asalka waxaa loola jeedaa khamradii, farcina waxaa loola jeedaa mukhadaraadki. Waa fahmna, soo ma? Marka tacriifka dib ugu laabana. Marka taswiyatu farcin, farac lala simo oo ah mukhadaraadkii, biaslin, asal lala simo oo ah khamradii, fii xukmin layskala simo oo ah xaaraantinimayntii, licillatin, cillo darteedoo ah maandoorintii, ciladaasoo jaamicatin kulminaysa baynahumaa labadooda. Tacriifku wayna dhacay, soo ma? Haddaba alfarcu maxaa lagu waxaa jira marka almaqiis iyo walmaqiis calayhi. Waxaa jira qiyaas, almaqiis, almaqiis calayhi. Maxay kala yihiin? Qiyaaska waa ijraa'aadka hadda aan ku dhex jirno wey, laakiin almaqiis waxaa lagu magacaabaa farci kii qiyaaska loo raadinayay. Almaqiis calayhi midka laga qiyaas qaadanayna waa asalkii. Marka haddaad maqasho almaqiis waa farci sida mukhadaraadkii oo kale, almaqiis calayhi waa khamradii oo marka iyadu daliilkeeda aanu haynin. Haddaba intaan darsiga aqrinayo Waxaa laga yaaba inaanan dhihin, ma aragtay, kii laga qiyaas qaadanaya, lakin waa inaan ku yidhahda maqiiskii maqiis caleyhi. Marka adigu faham, haddaan maqiis caleyhi ku yidhahda inaan ula jeeda maxay? Asalkii. Haddii maqiis aan idhaahdan inaan ula jeedo farci. Walxukmu, marka xukumkana muxuu yahay? Maqtadaahu, waxa uu keenay, addaliilu, daliilkii, alsharciyu ee sharciga ahaa, oo min wujuubin waajibnimo ah, aw taxriimin xaaraantinimayn ah, aw sixatin inuu shayga asaxay ah, aw fasaadin ama inaanu asixin ah, aw gayrihima wixii intaa ka soo haray, aw gayriha ama wixii intaa ka soo haray. Bimacnaa waa maxay xukumka? Waa maxay shaygan maqiiska iyo maqiis calayhiga markaan isaga qiyaas qaadanaya? Anigu waxaan u socdaa macnaheeda maaha inaan isbabardhigo yaa weyn iyo yaa yar, macnaheeda maaha. Waxaan rabaa inaan gaaro xukum, inaan gaaro shayga aan xukumka u raadinayn. Waa shaygaan Qur-aanka ku qornayn, naska ku qornayn, oo xadiidkii aanan ku qornayn, oo sunnada ku qornayn baa ula jeedaa, ijmacna aanan u hayn. Marka markaan xaggaa iyo xaggaa isaga keenay masaa-ishii ayaan waxaan rabaa inaan soo dharaandhiriyo, kadibna meesha aan u helo. Qiyaasku maaha keliya wax fi shariica keliya maaha. Qawaaniintan maanta dadku ay samaysteen xitaa iyaga ilan buug yar buu wuxuu ku leeyahay kan waa Norsk lov ama American law ama mathalan British law, waa qoran yahay, laakiin wax kasta kuma qorna. Laakiin maxaa la sameeya? Marmarka qaarkii derivations baa la sameeyaa, waxay dhahaan markay qaanuunkooda joogaan, ama deducement baa la sameeyaa. Wuxoo dhanna waxay ku beeshumeen shayga loo yaqaan analogy oo qiyaaska ah. Qays mid mid kale ayaa marka looga tusaale qaadanaya. Haddaba walcilatu, cilladu maxay tahay? Alcilatu almacnaa, waa macnihii, alladii kaasoo habata uu sugnaaday bisababihi isaga sababtiisa xukmu alasli, maqiisi calayhiga ah xukumkiisa uu ku sugnaaday. Waa fahmay sooma? Ma alcila? Cilladda khamrada loo xaaraantinimey maxay ahayd? Maxay ahayd waxa loo xaaraantinimeeyey? Aliskaar. Wa hadihi alarbacatu, afartan oo tana, arkaanu alqiyaasi, qiyaaska tiirarkiisi wey. Waalqiyaasu, qiyaaskiina, axadu aladilati, adiladii mid ka mida wey, allatii taasoo oo tahbutu biha alaxkaamu alsharciyatu, axkaamta sharciga ay ku sugnaanayso. Waqad dalla calaa ictibaarihi, in la tixgelin kara qiyaaska daliilan inuu yahay daliilkaasoo sharciyan ah waxaa tusay alkitaabu baa tusay qur-aankii, waasunnatu baa tusay axaadiiii, wa aqwaalu saxaabati baanu ka qaadanaynaa, intaba waanu ka qaadanaynaa. Haddaba marka waxaad ogaataan baabka kan culimo diiday inay jiraan oo doodaya masaladaa idiin dir horta habeenkii. Haddaanan idiin dirin, waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka inaad dul istaagtaan. Rag doodayaa jira qiyaasku ma banaana. Waad arki doontaa, wax walbaba khilaaf walbana culumaa loogu tegayaa. Ma banaana rag leh waad arki doontaa. Laakiin sababta adilada haddaan ugu raadin, waxaan rabaa inaan muujinno qiyaasku shay la weheshan kara inuu yahay, inuu bannaan yahayna waxaa muujinaya Qur'aanka iyo sunnada, aqwaal saxaaba. Maxaa muujinaya inuu bannaan yahay? Qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa oo leh: Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi walmiisaan. Allah waa Allah soo dejiyey Qur'aanka bilxaqi, ay inzaalan multabisan bilxaqi, soo dejin xaq ku dheehan buu soo dejiyey. Walmiisaana, miisaankana uu soo dejiyey. Aayaddan Suurat Shura, aayadda 17aad wey. Wuxuu walmiisaanu, miisaanka, maa tuusanu bihi alumuuru, oo waxyaabaha arrimaha lagu miisaamo, wa yuqaasu bihi baynaha, markaana la isaga qiyaas qaatay. Miisaan maxaa lagu magacaabaa? Waa shay laba kafadood leh oo labadiisa kafadood wax la saaro. Waxaana la rabaa maalan haddaan inta kiilo saaro ama rubuc saaro ama tumun saaro, waxaan rabaa wixii kale aan qiyaasayana inay isku dheeli tirmaan baan rabaa, oo dhanna marka aan u arjixin. Kiiladii iyo kiiladii labada kafadood inay wada siman yihiin baan rabaa. Nuska kiile dhagaxa ama birta meesha aan saaray iyo bariiskii aan saaray inay isku dheeli tirmaan baan rabaa, oo dhanna aanu u dheeliyin, kafadu aanay dheeliyin ama arjaxnaan aanay muujin. Haddaba Ilahay markuu yidhi walmiisaana baan soo dejin, miisaanka waa kee? Oo miisaankan bini aadamku ay sameeyeenoo meelaha la dhiga miya? Ee bimacnaa waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa qiyaas, waxyaaba wax walba waa la miisaamaa. Kow, qowluhu tacaala ba haddana daliil ah: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu. Arag daliilka meel fog buu ka soo qaabanaya. Sida aanu u bilaabannay khalqi kii ugu horreeyey uumistiisa ayaanu makhluuqaadka u soo celin doonaa. Ilahay qiyaas buu adeegsaday oo ah dadka ka shakinaya bini aadamkama lasoo ama makhluuqaadkama lasoo bacfin doonaa yowma alqiyaama, issoo saaris miyaa jiri doonta mise ma jiri doonto? Ilahay qiyaas buu adeegsaday. Wuxuu leey horta marka hore yaa idin abuuray?
Amaamudkiina hore iyo marka laydin unkay yaa iska lahaa? Rabbilcaalamiin jala wacala. Haddaba in dib dambe laidiin soo celiyo kama ay duuna xaaladii hore ah markii laydin abuurayay. Marka kamaa bada'naa, sida aanu u bilaabannay, aan u amaamudnay, awala khalqin, uun kii ugu horreeyey, baanu haddana nuciiduhu u soo celinaynaa. Soo qiyaas maaha? Yani bimacnaa waxay dhahaan marka shayga markii meel looga dayda aanu lahayn buu adag yahay. Shay walba aan tusaale wadan dadku ay ku adag, sooma? Laakiin wixii tusaale leh oo waddo la raaca leh, wax loogaga dayda leh, way sahlantaha markiiba in la helay. Ilaahay subxana wa tacala marka uma baahna inuu meel kaga daydo. Marka horeba badiicu samaawaati, isaga Ilahay isku sheegay inuu mubdic yahay, isagaa bilowday. Wa huwa aladii ansha'a. Kelimadda ansha'a waa maxay? Ilahay isaga amaamuday. Ilahay uma baahna. Laakiin maadaama cuquusheenna innaga ay iska tahay mid iyadu daxla ah oo aad iyo aad u hoosayso, bini aadam aan nahay, waxaan fahmi karna ay iska xadidan yihiin, baa Ilaahay waxaan fahmi karno nagula hadlo. Wuxuu yidhi: waxba ha la yaabina oo mar karoo soo Ilahay idima ahaysiin ha, haddana meeshuun bay tegaysaa. Ilahay haddana wuxuu yidhi: wahuwa aladii arsala alriyaaxa fatuthiiru saxaaban fasuqnaahu ila baladin mayit faaxyaynaa bihi alarda bacda mowtiha kadalika annushuur. Allah subxana wa tacala allaha dira dabaylaha. Dabayshii markay dhabato daruur bay kicinaysaa, daruurtii way siqaysaa, waxay aadaysaa dhul dhintay. Dhulkaa dhintoo laga quustay baa Ilahay subxana roob kusoo halkaa ka soo daynaya. Ilahay roob buu markaa wuu waraabinaya. Markuu waraabiya dhulkii dhintay maxaa dhacaya? Wuu noolaanaya. Ilahay marka wuxuu yidhi kadalika annushuur. Oo maxaa loola jeedaa? In laydin soo saaro yowma alqiyaama kama duuna dhul dhintay sida dib dambe loogu noolaynayo. Haddii dhulkii dhintay biyo uun markii saa loogu sii daayo uu dib dambe u soo noolaanayo, idan nafsa shay wey. Marka kadalika ay kamaa axyayna alarda almaytata bimaa'i alsamaa'i kadalika yakunu nushuurukum. Soo saaritaankiinu waa sidaa. Fashabaha Allahu tacaala, Ilahay wuxuu u ekeysiiyey icaadata alkhalqi, uunka soo celintiisa, biibtidaa'ihi, bilowgiisu Allah subxana wa tacala ku shabahay. Wa shabaha ixyaa'a alamwaati, dad waxaa dhintay nooleyntoodana wuxuu u ekeysiiyey biixyaa'i alardi, ardadii dhimatay iyo dadkii dhintay buu iska mid ka dhigay, isku mid buu ka dhigay. Wahada huwa alqiyaas. Qiyaaska lagu sheegay waa kan. Haddaba marka Qur'aanka waanu ka hayn, way ku qoran tahay, sooma? Wa min adilati sunnati, adilada sunnada waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu alayh wasalam liman sa'alathu can asiyaami can ummiha. Haweeney baa u timid oo waxay weydiisay nebiga sal alla alay wasalam hooyadeed inay ka soomi karto bacda mowti, hooyadeed markay dhimatay kadib. Waxay tihi: rasuul Allow, hooyaday baa dhimatay, marka ma ka soomi karaa? Nebiga ari qiyaas buu uga jawaabaya. Wuxuu yidhi: ara'ayti low kaana calaa ummiki dayn faqadaytiihi akunti aw akaana yu'addii dalika canha? Waxaan ku weydiiyey, hooyadaa haddii dayn lagu lahaan lahaa oo daynka aad ka gudi lahayd, daynkaa ma ka gudi lahaa? Yacni maala hooyadaa baa dhimatay, 10 karoon baa lagu lahaa, 10,000 baa lagu lahaa, waad ka bixisay, ma gudmaya daynkaasu? Markaasay tiri, qaalat nacam haa rasuul Allah. Marka wuxuu yidhi: fasuumii can ummika, haddaba hooyadaa ka soon. Qiyaasku muxuu yahay? Qiyaasku muxuu yahay? Qiyaasku wuxuu yahay sida daynka hooyadaa ugaga gudmaya haddaad ka bixisid baa haddaad ka soontidna hee soonka ugaga gudmaya. Halkaa waa fahmnay, sooma? Kee asala? Asalka waa kee? Asalka waa kee? Daynka. Faracna waa kee? Soonka. Xukumka waa kee? Inuu gudmayo, soo maha? Xukumka waa guditaan, soo maha? Idan macnaha wey. Saddex ama daliilka labaad oo sunnada waa daliilka ugu cadcad, waa kan: ana rajulan ata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nin baa nebiga u yimid. Faqaala: yaa rasuula Allah, wuxuu yihi: rasuul Allah, waladun lii ghulaamun aswad, wiilan aniga dhalay waa wiil madow buu yidhi. Yacni wiilal buu dhalay, ciyaalka uu dhala marka waxaa laga yaabaa inay isaga u eg yihiin oo wada cad yihiin, laakiin waxaa ku jira wiil madow baa ku jira. Marka xoogaa shaki baa meesha iman kara, wish xasal inuu wiilkan wiilasha kale uu ka duunaado. Nabiga wuxuu yidhi: hal laki min ibil, wax geela ma leedahay? Qaala, markaasuu: nacam ha. Maa alwaanuha, midabyada ma ii sheegi kartaa? Markaasuu: xumurun, waa nooca gudguudadona casaanka ah. Markaasuu yidhi: hal fiiha min awraaq, ma ku jiraa mid samaraysan, ma ku jiraa? Ha, midab madow waa leh, ma ku jiraa? Markaasuu yidhi: nacam ha. Waxaan ku weydiiyey bur nabiga. Qaala: fa annaa dalik, geela aad ka hadlaysid Iyo waxa aad ka hadlaysa waa wax nooca gudguduudan weeye, noocan awraqa ah ee samarka ah ee madow halku kaa soo galay? Markaasuu yidhi rasuulka sal alla alay slm buu la hadla, wuxuu yidhi: qaala lacalahu nasacahu cirqun, waxaa laga yaabaa fir hore inuu jiitay, ha cirqi hore, xidid hore inuu jiitay, waxaa laga yaabaa min alusuul alasliya halkaa inuu ka yimid. Qaala markii wuxuu yidhi nabiga sal falacala bnaka haada, laga yaaba wiilkaan adiga aad dhashana, nasacahu cirqun, marka cirqi horaa jiitay buu yidhi. Marka halkaa arag nabiga sal sl arag meeshuu qiyaasta uu ka keenay, yani wuxuu kaga qiyaas qaatay, wuxuu yidhi haddaadan la yaabanayn in geelaaga laga heli karo ama geelaaga laga dhex heli karo nooc awraq ah, nooc axmar ah oo aadan la yaabanayn, nafs shay awlaadun waa sidan. Wahaakada jamiicu alamhaali alwaaridati fi lkitaabi wasunna, sidaasay tusaalooyinka ku soo oror qur'aanka iyo sunnada daliilun waxay yihiin cala alqiyaas bay daliil u yihiin, lima fiiha min ictibaari shayi binadiirihi, maxaa yeele adilada waxaa ku jira shay shay kale looga qiyaas qaadanayo, yani bimacnaa nadiirkiisa. Nadiir waa shaygan shayga u dhigma. Wa min aqwaali asaxaabati, asxaabta aqwaasheeda waxaa ka mida maa jaa can amiiri almu'miniin, wixii naga soo gaaray amiir almu'miniin Cumar bn Alkhadaab fii kitaabihi, dhambaalkii u dirayay ilaa Abi Muusa Alashcariyi fi lqadaa ee ka hadlay siduu dadka u kala xukmin lahaa. Khadaab barasabyo ayuu diray, danjirayaal buu diray, umaruu diray, adduunyadaas iyo daafaheeda u kala diray. Dadka uu diray waxaa ka mid ahaa amiir almu'miniin uu diray waxaa ka mid ah Abu Muusa Alashcari. Dhambaal buu marka u diray uu kala hadlayo siduu dadka u xukmin lahaa. Arag hadalka Cumar Khadaab, qaala wuxuu yidhi: uma alfahma alfahma, Abu Muuse, waxaan kuga ogahay fahamkaaga adeegso fiima udli calayk, wixii laguu keeno arrin ah oo xukuma fahamkaaga isticmaal, mima warada calayka, wixii kugu soo arooro oo mima laysa fii qur'aanin walaa sunna, sunno iyo qur'aan waxaanan ku sugnayn fahamkaaga adeegso oo uma qaayis ilumuura cindak, arrimaha isaga qiyaas qaado, wacrif ilamhaala, say isugu dhigmaanna garo, uma acmad, kadibna waxaad u qasadaa fiima taraa ilaa axabiha ila Allahi, waxaad ay kugu muuqato inuu yahay wuxuu Ilaahay uu jecel yahay, wa ashbahaha bilxaqi, xaqana u dhigma. Arag Cumar Khadaab radi allahu canhu ardaa fiqigiisa, wuxuu yidhi Abuu Muuse, qaadi baad noqon doontaa, ummad baad kala saari doontaa, waxaa laga yaabaa intaasoo case inay ku yimaadaan. Caseskii waxaa laga yaabaa inaad aayad qur'aan aadan u helin, xadiidna aanu ku qornayn. Ee maxaa samaynaysaa? Umuurta isaga qiyaas qaado. Casekan baan xukminay, naskiisu uu cad yahay, aayad loo hayo iyo xadiid. Kan hadda yimidna iyo kan waxay ku kala duwan yihin male, hadda waan isaga qiyaas qaadanaya. Wacrif ilamhaala. Walidaalika qofka faqiiha goormuu noqdaa? Marka amhiladooda ay badanta oo aad dhahdid arrinka kan arrin u dhigmaa la hayaa fi sunna, waqtiga Cumar Khadaab waqti waxaasaa dhacay waa la hayaa adilada, marka halkaasaa laga soo qaataa. Markaasuu wuxuu yidhi haddana dooro arag. Marka waxaa laga yaabaa inay kuu soo baxaan dhowr xukum inuu kuu soo baxo, ha isaga degdegin, hawadaada ka ilaaliyo. Maxaa samaynaysaa? Icmad ilaa axabiha ila Allah, tii tan uu Ilaahay uu jecel yahay, wa ashbahiha bilxaqi, xaqana u eg ee u dhow. Hadalka kan marka ee laga soo xigto Cumar Khadaab radi allahu anhu ardaahu, Albayhaqi wuu soo aroorinaya fi kitaab alaadaab, baabu maa yaqdi bihi alqaadi, iyo Daaru Qudniba kitaab alaqdiya walaxkaam. Waa dhambaal macruufa Cumar Khadaab uu diray Abu Muusa Alashcari, wuxuu ku cad yahay masalat alqiyaas. Qaala Ibn Alqayim wuxuu yidhi: wahada kitaabun jaliil, kan waa dhambaal aad iyo aad u weyn, talaqaahu alculamaa'u bilqabuuli, culimmadana ay si aqbalitaan ah ay ku guddoomeen. Waxaka Almusaniyu, Musani wuxuu sheegay ana alfuqahaa min casri asaxaabati ilaa yowmihi, fuqahadii laga joogay waqtiga saxaabada laga soo bilaabay ilaa casriga Musani uu joogo, ajmacuu, waxay dhammaantood ku kulmeen, ay isku waafaqeen calaa ana nadiira alxaqi xaqun, xaqu ekaha inuu xaq yahay, wa nadiira albaatili baatilun, baatilu ekahana inuu baatil yahay. Wastacmaluu almaqaayiisa, waxay adeegsadeen halbeegyadaa bay adeegsadeen fi lfiqhi, fiqiga ku soo aroortay, fi jamiici alaxkaami, axkaamta dhammaanteed, axkaam walbaba xaq ekaha inuu xaq yahay, baatilu ekahana hee inuu baatil yahay. Halkaas bimacnaa waa maxay? Way isaga qiyaas qaateen. Waxa kanu ma xalaal ba ahaa? Nas aanu ka qaadan karno, ka shidaal qaadan karna miyaa jira? Haa. Ma baatil ba ahaa? Ma xaaraan ba ahaa? Nas laga shidaal qaadan kara miyaa jira? Naska kuma soo arorin fi lqadiya hadi bidaat, kuma soo arorin, lakiin qadiyad kale ku soo aroray. Halkaasaana marka soo dharidhirin. Haddaba markii baab alqiyaas la furo, waxaa laga yaabaa marka Inay dadku yidhahdaan, okay, qiyaasku baaskiisu wuu furan yahay, sooma? Haddaba marka ha noqdo, marka albaab ha noqdo daysan, qof kasta ha soo gala. Maya, shuruud baa jirta. Shuruud alqiyaasi lilqiyaasi, qiyaaska wuxuu leeyahay shuruudun buu leeyahay. Minha waxaa ka mid a kow, haddii shuruudan la waayo qiyaaskana iska daa. Kow, anlaa yusaadima daliilan aqwaa. Qiyaaskii waa inaanu duqayn oo madaxa aanu la gelin, aanu ka hor iman daliil ka xoog badan. Falaa ictibaara biqiyaasin yusaadimu nasa, wax tixgelina ma laha qiyaas ka hor imanaya naska, aw alijmaaca ka hor imanaya, aw aqwaal asaxaabati ka hor imanaya. Idaa qulnaa, haddaan dhahno qowlu saxaabiyi xuja, saxaabiga qowlkiisa waa xuja, wayusama alqiyaas almusaadima, qiyaaska ka hor imanaya naska lima dukir, oo aayaddii ama xadiidkii ama ijmaacii ama aqwaal asaxaaba ka hor imanaya, waxaa lagu magacaabaa faasid alictibaari, midkii tixgelintiisu ay hee faasidta, wax ka soo qaada lahayn. Wuxuu leeyahay goormaan qiyaaska tixgelin karnaa? Waa inuusan aayad ka hor iman. Qiyaaska hadduu aayad ka hor yimaado dariishadu ka baxaya. Waa inuusan xadiid ka hor iman, waa inuusan qowl saxaabi. Qowl saxaabi marka idaa qulnaa xuja maxaa loola jeedaa? Hal qowl saxaabiyi xuja oo laysa bixuja? Waxay ka mid tahay min almasaa'il almukhtalaf fiiha. Haddaanu qaadana ra'yiga ina dhahaya qowlu saxaabiyi waa xujan, waa inuusan duqayn. Haddaba culummada marka kutubta waxaad ku aragtaa hada qiyaasun fasid alictibaar ama hada fasid, maxay ula jeedaan? Wuxuu ka hor yimid nas ka xoog badan wey. Haddaad maqashid marka hada fasid alictibaar, maxaa lala jeedaa? Wuxuu duqeeyey, uu ka hor yimid nas ka xoog badan wey. Mithaaluhum, tusaale ahaan, an yuqaala, in la yidhaahdo, yasixu an tuzawija almar'atu alrashiidatu nafsaha bigayri waliyin. Mid baa wuxuu la soo shirtagoo yidhi haweenaydu haddii ay tahay haweeney iyadu qaangaara amaba iyadu ma aragtay caqligeedu uu dhan yaho, rashiidad ah, way ismeherin kartaa. Nin baa yidhi bigayri waliyin, iyadoo weli aanan u baahan, iyadaa isugu filan weli. Niyo halkee ka keentay? Qiyaasan calaa sixati bayciha maalaha bigayri waliyin. Waxaan ka deliishada buu leeyahay, soo gabadhu suurtagal maha keligeed inay guri ay leedahay iyo gaari ay leedahay iyo hanti ay leedahay inay beeciso? Ha, haddii ay sax noqotay oo ay asaxday, beeceedu u asaxay, maxaa diidaya inay nafsadeedana meherin karto? Gabadhu markay rabto inay guri beeciso ama gaari beeciso, ma weligeeda u wacanaysaa? Iyadaa isugu filan, sooma? Waa foomkay kala buuxsanay cidda ay markaa ku wareejinaysa. Marka wuxuu leeyahay anna halkaa waxaan ka daliishaday maadaama gabadha ay entitled tahay, ay suurtagal u tahay, mukhawala, inay hantideeda ay beecin karto, ku tasarufi karto, jirkeedana iyadaa iskaleba ku tasarufi karto, weli uma baahna. Qiyaas wey bay ku leeyahay. Waxaan leenahay fahada qiyaasun fasid alictibaar limusaadamatihi nasa. Qiyaaska kan tixgelin ma laha, maxaa nas buu ka hor yimid, wa huwa qowluhu sala allahu alayh wasalam laa nikaaxa ila biweli. Niyo qiyaaska kan meesha wuxuusan u imanayn, nas baa jiro nebiga ina leh nikaax dhacayay ma laha ilaa inuu weli jira mooyaane. Haddaba naska xadiidkaasa marka meesha jira. Mawduuc waa fahmna, soo ma? Dabcan dooddu waa dheer tahay hada albaab marka la joogo, laakiin xadiidkan wuxuu leeyahy laa nikaaxa ilaa biweliy. Iyadoo xadiid meesha uu jiro qiyaas baan aadayaa meesha marka wadda kaba fura. Waxaan rabaa marka amhile ahaan, hadda doodeenna maaha xadiid laa nikaaxa ilaa biweliy taxliilkiisa oo muxararku nagu soo maray isagoo faahfaahsan. Doodeen hadda ma taagna almadhab alxanafi muqaabil madhab aljumhuur, doodeenna ma taagna, lakin waxaan rabnaa keliya cala aqal tusaale soo dhow, ama tusaalaha aan isku waafaqsanaano ama aanu diidna iyana isku waafaqsanaan, laakiin mithaalku waa tusaalahaas. Ithnaan aw ashart athani an yakuuna xukmu alasli, shaygan maqiisi calayhiga ah, shayga asalka xukumkiisa haabitan waa inuu ku sugan yahay binasin, qur'aan ama xadiid aw ijmac inuu ku sugan yahay. Shayga aan shayga kale kaga qiyaas qaadanayno maqiis calayhiga, isaga markiisu hore waa inuu salka ku haya maxay? Qur'aan amaba xadiid. Fain kaana haabitan bilqiyaasi ama biqiyaasin, haddii shaygan maqiisi calayhiga asalka aan raadinayno hadduuba isaga ku sugnaada qiyaas, lam yasix alqiyaasu caleyh, lagama qiyaas qaadan karo. Isagaaba qiyaas ku yimid, seen qiyaas kale ugaga dhalinaynaa? Hadalkaa midin dhacay.
Wainamaa yuqaasu cala alasli alawali, waxaa looga qiyaas qaadanaya asalkii horreeyey, lianna alrujuuca ilayhi awlaa, maxaa yeelay in isaga dib loogu laabtaa mudnaanta leh, isagaa mudnaanta leh in dib loogu laabto. Walianna qiyaasa alfarci calayhi, qiyaaskii ama faracii looga qiyaas qaadanaya, alladii kaasoo jucila aslan laga dhigana, qad yakuunu hayra saxiix, inuu saxiix noqon baa laga yaaba. Waliana alqiyaasa cala alfarci, farac oo laga sii qiyaas qaatana, uma alfarc cala alasli, haddana farac kale farac asal kale looga sii qaato, tatwiilun bilaa faa'ida, waa dheerayn. Yani maalan hadda mas'alaan helnay, sax? Hadda waxaan helnay masaladii mukhadaraadkaan helnay. Mukhadaraadka waxaan helnay qiyaas baanu ku keennay, soo ma? Asal sugan oo khamradii aan kaga qiyaas qaadan. Mas'alo kalaa timid, ma waxaan aadayaa asalkii khamrada mise mukhadaraadkaan aadaya? Waa inaan asalkii aada, soo ma? Laakiin haddaan idhahda qiyaaskii naskii qiyaas lagu soo dhaliyaan kaga qiyaas qaadanaya, haddana mid kale qiyaaskan kaga qiyaas qaadanaya, waa adoo lagu yidhi dhegtaada aawa oo meeshaan halkaa tiri markaad dhihi lahayd waa halkan. Marka tatwiil wey, is a long way, ha soo wareegino oo cala tuul waxaad aadaa halkaa daliilka u jira. Mithaalu dalika, tusaale haddaan bixinno, an yuqaala in la yidhaahdo yajri riba fi dhurati qiyaasan cala aruzi, ribaa ku jirta oo dhex dureeraysa duradii annagoo kaga qiyaas qaadanayna bariiskii. Wayajri fi ruzi, bariiskana waxaa ku jira ribo, qiyaasan cala alburi, annagoo burka kaga qiyaas qaadan. Falqiyaasu haakada hayru saxiix, qiyaaska saasoo kale waa qalad. Walaakin yuqaal, waxaa la leeyahay yajri riba fi durati, duradii riba ku jirta, qiyaasan cala alburi, iyadoo burka looga qiyaas qaadanayo. Arag, wuxuu ku yidhi wuxuu rabaa inuu gaaro hal fi durati riba, oo masalada waxaan u malaynaya fiqihan inaad aad u daraasaysaan. Yani marka laga hadlayo maalan xindadii iyo sareenkii iyo burkii iyo bariiskii oo kale iyo masaa-ishaas oo kale, riba ma soo gelaysaa? Marka ani anoo raadinaya masalata dhura, durada waxa la xiriira iyo wixii la xiriira sareen iyo waxa la halmaala, anoo raba inaan ogaado haddii wax la kala gadanayo baabu riba ma soo gelaya. Okay, marka waxaan leeyahay bariiskii baan kaga qiyaas qaataan leeyahay. Okay, bariiska halkuu sal ku hayaa? Isagaabaa maqiisoo laga soo qiyaas qaata burkii. Maan markiiba saan u socdo aan idhaahdo yajri riba fi durati qiyaasan cala alburi, maan asalkii burkaba aaday intaan soo mari lahaa transitkan dheeroo bariiska, bariiskana uu salka ku hayo. Waa fahmna sooma? Lama baahna. Marka saddex, an yakuuna laxmu lasli cilata, an yakuuna lixukmi alasli dheh, maqiis calayhiga xukumkiisa waa in loo yaqaana cilatun macluuma, cilad la yaqaan. Yani markaan leeyahay mukhadaraadka iyo khamrada waa isaga qiyaas qaadana, markaan leeyahay cilladdu waa inay caddahay. Cilladdu waa maxay? Aliskaar, sax? Liyumkina aljamcu bayna alasli walfarci fiiha, say suurtagal u noqoto asalkii oo maqiis calayhiga iyo farci oo maqiiska in aan ciladii ku wada kulmin karaan idhaahdo halkaa isirweynay wadaagaan baa jira. Fain kaana xukmu alasli, laakiin haddii maqiisu calayhiga xukumkiisa tacabudiyan uu yahay mid laysku addoomaysta maxdan oo barax tiran, lam yasix alqiyaasu caleyh, laguma qiyaas qaadan karo. Marka yani bimacnaa waa inay cillad jirto. Masalada marka maxaa loola jeedaa cila iyo tacabudi? Maxaa laga wadaa? Bacd alaxkaam alsharciya, waxaan waa xaaraan marka la yidhahdo waan fahmi karnaa cillada. Waa la xaarintani maxaa yeelay najaas wey, waa la xaarintani maxaa yeelay dhibaata ku sugan, waa la xaarintani maxaa yeelay waxaas, waan fahmi karnaa cillada. Ma marka qaarkiina maba fahmi karnaba. Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, innaga marka Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, rasuulkiisaa diidan un baan u samaynaynaa. Laakiin haddii nala weydiiyo why, kama jawaabi karno. Marka wuxuu leeyahay shaygan aadan markii horeba aadan u ahayn reasonkii ama sababtii loo xaaraantinimeeyey, keliyana ay ahayd wax lagugu addoonsaday un keliya inaad u hoggaansanto ay tahay, waa inaadan waa kaga qiyaas qaadan. Ilan cilladba ma taqaanide, maxaad kaga qiyaas qaadataa? Ila annaga waxaan rabnaa shaygii farac ah inaan ka helna, sooma? Ma nacrafsh, maba naqaanbe, halkeenu aadaynaa? Marka mawduuca waana dhacay, sooma? Mithaal dalik, tusaale, an yuqaala laxmu nucaamati yanqudu lwudu, hilibka gorayada weysaduu buriyaa. Oo halkee ka keentay? Qiyaasan calaa laxmi albaciiri, ratiga hilibkiisaan kaga qiyaas qaatay. Oo sidee? Limushaabahatiha lahu, maadaama ay gorayada ay u eg tahay ratigii oo isla dhuun dheer yihiin oo isla qoor dheer yihiin.
Fa yuqaalu, waxaan leenahay, hada alqiyaasu hayru saxiix, sax maaha. Limaada? Lianna xukma alasli, maxaa la maqiisa calayhiga ah, hilibka geela marka lalahaa waa laga weysaysanaya, marka lalahaa laysa lahu cilatun macluuma, cilad la yaqaan looma sheegin ee nebigaa yidhi ha laga weysaysto. Inamaa huwa tacabudiyan maxd, waa wax laysku addoomaysto unka lcilla mashhuuri marka la qabto. Laakiin dad baa isku daya, nin baa hadda ka hor maaragtay waqtigii nebiga saabaa dhacday, kadib waa saa, maya, geela hilibkiisu waa ka kulayl badan yahay, nin baa scientific la aada, laakiin ila alaan nas ma hayna ina leh sababta loo yidhi ha laga weysaysto waa cilladaa ma hayno. Marka mar haddaadan hayn cilladdii, aadan aqoonin shayga kale ee faraca aad xukumka u daydayaysid, sidee isagii maqiisu calayhiga maqiiska u kulmisaa cilladiiba ma taqaanade? Reasonka waa inaan aqaan. Haddadaan idhahda maalan ardayga waa in galaaska laga saaro, waa maxay? Wuu dhib badan yahay. Okay, kan kalena ha la saaro. Oo kanna maxaad u saartay? Waxaan u saaray wuu dhib badan yahay, dhibkii baan sheegay, sooma? Laakiin hore haddaan idhahdo waan iska saaray, sababna ma hayo, kan kalena waa inaadan raacin, waa inay sabab jirto. Marka cillada waa maxay? Labadan shay aad rabtid inaad isaga qiyaas qaadatid waa inuu reasonka ama sababta ay caddaha wey. Halka waana dhacda, soo ma? Afar, an takuuna alcilatu, ciladu inay noqoto mushtamilatan, midii xambaarsan ay kulansatay, calaa macnan, macno, macnahaasoo munaasib lilxukmi, xukumka u cuntama ama munaasib ah, kaasoo yuclamu la ogaanaya min qawaacid sharci, sharci qawaacidiisa, ictibaaruhu in la tixgeliye, kaliskaari fi lkhamri oo kale. Alcila munaasiba lilxukm, in la yidhahda khamradii waa xaaraam, maxaa la iskaar wey. Mukhadaraadka waa xaaraam, waa iskaar wey. Qaadka waa xaaraam, waa iskaar in la yidhahdo way cadda. Fain kaana almacna, hadduuse macnuhu yahay wasfan, tilmaan, tilmaantaasoo tardiyan joogto ah. Atardi waa maxay? Waa shayga istimraariyada leh oo laa yancakis, laa munaasabata fiihi, wax munaasabadana aanay jirin, lam yasix atacliilu bihi, laguma cilayn karo, kasawaadi walbayaadi maalan. Yani shaygan waa shay madow ah ama shaygan waa shay caddaana, axkaam ma noqoto, leannu hada wasf wey, wasfigu tardi wey, wax isbedelaya maaha. Mithaal waa kan xadiid Ibni Cabaasin, xadiid Ibni Cabaas radia allahu canhuma wa ardaah, isagii aabihiiba ardaahuma, ana Bariirata, gabadhii Bariira ahayd, khuyirat, waa la doorgeliyey, calaa zawjiha, odaygeeda iyo ninka qabay, inay la joogi karto, inay ka tegi karto, waa la doorgeliyey, xiina cutiqad, markii la xoreeyey. Qaala markuu wuxu yidhi, wa kaana zawjuha, addoonkeeda, odaygeeda wuxuu ahaa cabdan, addoonoo aswada ee madow. Fa qowluhu, hadalkan uu yidhi aswad, wasfun weeye, tilmaan tardiyun joogto ah, laa munaasabata fiihi lilxukmi, wax munaasabada na uu ka ciyaari karo ama ka gudan karo xukumkiina ma laha. Walidalika yahbutu alkhiyaaru, saa darteed baa doorashadu way u sugnaanaysaa, lilammati, addoontii, idaa cutiqat, haddii la xoreeyo, taxta cabdin, addoon uu xoreeyo, idaa cutiqat, haddii la xoreeyo, taxta cabdin, addoontaasoo taxta cabdin, addoon uu qabo, wain kaana abyada, haba caddaade ah. Walaa yahbutu laha, umana sugnaanayo, idaa cutiqat, haddii la xoreeyo, taxta xurin, mid xor ah, wain kaana aswada, haba noqda ah mid markaa madow. Si aan tusaalaha u fahamno qisada halka ay ka timid, horta aan dib ugu laabto. Muqiith nin la dhaho iyo Bariire gabar la dhaho ayaa isqabay. Labadan addoomay ahaayeen. Bariira waxay addoon u ahayd Caaisha. Masalada dib ugu laaban ma, slavery systemka waa kusoo daalnay, laakiin way isqabeen. Waa tii Bariire la xoreeyey. Haddii marka gabadhu ay xor noqoto, odaygiina weli uu riqigii addoonnimadii uu ku jiro, fiqihaan gabadhii doorashaa la siinaya. Waxaa leeyahay, aday kuu taal, haddaad ninkaagii marka hore addoonka isla ahaydeen, laakiin hadda adiga aad ka baxday, haddaad la joogaysid oo aad leedahay addoon ha ii noqdo hadduu doono, waa ninkaygii, haddaad leedahay, adaa iska leh. Haddaad leedahay maya, anigu xora ayaan ah, ha maadaama xor aan noqday ninkaa la joogay, haddaad leedahan, adaa iska leh. Fiqigu marka waa saas. Waqtigii nebiga marka dhacday waa la diyoor geliyey. Kadib waa tay Bariire ay ku gacan seyrto, tiri ninkan ma rabo. Kadib waa tii nebiga sal ly sl intuu u yimid uu gabadhii la hadlay, uu yidhi, war Bariirey, baabu naxariis Bal u dayday ninkan Mugiith leeyahay. Markaasay tiri: "Yaa Rasuul Allah, su-aal baan horta ku weydiiyey, ashaaficun ant am aamir?" Aw kama qaalat, kama warad fi lxadiid. Horta waxaan ku weydiiyey, Rasuul Allah, ma ergaa tahay oo ma shay khayra jeclaysiinaysid miya mise waa amar? Ii kala saar horta. Mugiith ku noqo markaad leedahay Bariirey, yaa Rasuul Allah, yaa Bariira, markaad leedahay Bariira haddaad tahay, Mugiith ku laaba, Rasuul Allah, waxaan ku weydiiyey, ma amar bay kaa tahay mise waa shay recommendationa oo aad leedahay waxaa wanaagsanaan lahayd odagaaga u laabo? Hadday amar tahay, dabcan ma sarrifmaya amarka Rasuulka sal lla sl, sidiisaan u fulinaya. Laakiin hadday kaa tahay shafaaco, Rasuul Allah, ninkan mar dambe ha igu dayin, mar raba. Waa tanay tiri. Xadiidka waa Bukhaari. Walidaalika Caaisha xadiidka waxaa ku soo aroray Mugiith waxaa dhici jirtay iyadoo la dawaafayo ayuu saa u daba taagnaan jiray, jacaylka uu qaba darteed, yani dartii uu ilimeyn jiray baa layidhi. Garkiisa marka ilintu saa ugu tasli jirtay, ugu tifqi jirtay, yani min kathrati xubihi lahaa. Iyadana waxay dhihi jirtay: "Anigu ninkan danka waali." Dab xadiidkii intaasuu noo sheegay sooma. Maxaad ku taqaan raggii wax sharxi jiray waa ay ku dardareen, say u wadeen bay Shalaami Hindi isku rog, xadiidku isku rogay. Kadib waxaa la yidhi jacaylkii uu ka soo wareegay Muqiitho, Bariirow ku dhacay. Bariira ninkii daba ordi jirtay ay dhaheen, meelay ka keeneen ma aqaan. Wacalaa kullin, qisada asalka halkaas ahayd. Haddaba xadiidkan marka la fiiriyo, sababta marka khiyaarka keentay ee loogu yidhi Bariiroy kala doora, marka la yidhi khiyaarka keentay ma calaa annahu aswad miya, midabkiisa, mise inuu addoon yahay? Xakamku marka, xukumka marka laga hadlayo, xukumku maaha xukum midabka shaqo ku leh ma. Saa darteed mar hadduusan midabka shaqo ku lahayn, waxaa dhici karta ninka qaba hadduu yahay addoon, addoonkuna abyad uu yahay, uu cad yahay, haddii gabadha la xoreeyo weli xorriyaddii way jirtaa, khiyaarka wuu jiraa, sax. Marka waxaan leenahay mas'alat asawaadi walbayaad waa wasfigaas waa tardi, calaaqa lama laha xukunka, calaaqa lama laha. Wuxuu noqon karaa ninka abyad buu noqon karaa, aswadna buu noqon karaa. Saa darteed qaacidada waxaan leenahay waa in alcila mushtamila calaa macnan munaasib lilxukm inuu noqo. Halkaa wey. Marka mar kale aan ku celiyo, marka aan si aan u fahmno. Tusaale waa xadiid Ibni Cabaasin ana Bariirata khuyirat calaa zawjiha, waa la door geliyay, xiina cutiqad markii, ama xiina cataqad ama xiina cutiqad, markii la xoreeyey. Wa qaala, wuxuu leeyahay xadiidka, wa kaana zawjuha cabdan aswada, ninka qabay wuxuu ahaa addoon madow ah. Faqowluhu aswad wasfun tardiyin, waa sifo iyadu mago'da ah, laa munaasabata fiihi lilxukmi, xukumkana meelay ka soo gelaysa ma laha. Walidalika yahbutu alkhiyaaru, doorashadu way u sugan tahay, lilammati, addoontii, idaa cutiqat taxta cabdin, haddii la xoreeyo iyadoo uu qabo addoon, wain kaana abyada, haba caddaade eh. Walaa yahbutu laha, umana sugnaana, idaa cutiqat taxta xurin wain kaana aswad. Haddii maalan nin xora uu qabo, khiyaar miyaa la siinayaa? Maya. Ninka xorkaa hadduu yahay nin madow, waxaan leenahay khiyaaraan siinay liannahu aswad. Laa, masalada masalata alcubuudiya, masalata ariqi xiriir la lahayde, lown iyo bayaad iyo aswad shaqa kuma lahayn mawduuca. Marka hadduuna dhacay alshart alkhamis an takuna alcilatu, ciladu inay noqoto, mawjuudatan, midii laga helaya, fi lfarci, farca waa inay ku sugan tahay, ka wujuudiha fi lasli, sida maqiisi calayhiba looga helayo. Mathalan kaliidaa'i fi darbi alwaalidayn, labada waalid in la garaaco adiyadda ka xasilayso, ka ratibmaysa, dhibka ka imanaya, almaqiis ee looga qiyaas qaata cala ata'fiifi, in uf la yidhaahdo. Fain lam takun alcilatu mawjuudatan, haddaanay cilada aanay ka jirin ama aan lagu hayn, fi lfarci lam yasix alqiyaasu, lagama qiyaas qaadan kara. Mathalan hadda waxaan nidhi Qur-aanka waxaa ku qoran fi suurati Alisraa, Ilahi subxaana wa tacala inuu leeyahay jala wacala fi kitaabihi: walaa taqul lahumaa uf, labadii waalid uf ha ku dhihin. Uf wa min alta'fiif walta'afuf, yani shay adoo dhibsanaya yani. Haddaba culamadu waxay yidhahdeen haddii uf la diiday, ka waran qofka hadduu intuu yimaado waalidkii dharbaaxyo uu iyo shaankoolo iyo haraanti uu la gala, ka waran oo yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diiday uun keliya ta'fiif, uf baa la yidhi, laakiin yaan la garaacin lama dhihin. Yaan la garaacin meel ay ku qoran tahay mala, waa la garaaci karaa maadaama waxa la diiday ta'fiif. Waxaan leenahay ta'fiifki maxaa loo diiday? Adyad, in waalidka la dhibo. Haddii uf oo waxa ugu liita ah, waxa ugu sahlan ah aan dhehe la diiday, waxa kaa ka daran ka waran oo gacan iyo adin in loo qaado ah. Marka waa marka cilada ta'fiifka loo diiday waa adiya.
Cilada darbiga loo diidana waa adiya. Saa darteed waxaan leenahay ciladii farciga waa in laga helo, ciladii maqiis caleyhiga asalka waa in laga helo fi lfarci, waa in laga helo halkaa wey. Marka mithaalu dalika, tusaale ahaan, an yuqaala, in la yidhaahdo, alcilatu fi taxriimi alriba fi lburi kownahu makiilan. Haddii la yidhaahdo sababta burka loo xaaraantinimeeyey ee loo yiri, yani burka ribaa soo gashaan ula jeeda, macnaha afka iga dafay, in la yidhahdo alcilatu fi taxriimi riba, ribada ku jirta fi lburi waxay ka timid oo loo xaaraantinimeeyey kownahu makiilan, maadaama burka la beego, wax alla wixii makiil aana riba soo geli karta la yidhaahdo. Haddii taa la yidhaahdo, uma yuqaal, haddana markaa inta laga soo gudboo la yidhaahdo yajri riba fi tufaaxi, tufaaxina ribaa soo gelaysa qiyaasan cala alburi, iyadoo burka laga qiyaas qaadanayo, fahada alqiyaas hayr saxiix, saxiix ma. Leesh? Liana alcilata hayru mawjuudatin fi lfarc. Maxaa le cilada farciga kuma jirto oo id itufaaxu hayra makiil, tufaaxu lama beego ee waa la miisaamaa. Waa fahmna soo ma? Haddii la yidhaahdo burkii ribaa soo gelaysa, burkii ribaa soo gelaysa, sababta ribada ay u soo gelaysaan wax kale maaha, maadaama la beego. Haddaba waxaan kaga qiyaas qaadanayna tufaaxo, tufaaxana waxaan leenahay isna ribaa soo gelaysa. Oo maxaad u tiri labadu waa isku mid? Maxaa yeele burka waa la beegaa, tufaaxna waa la beegaa. Maya, way kaa khaldan taho, burkaa la beegaa, tufaax waa la miisaamaa. Maadaama labada aanay shaqo isku lahayn, isagama qiyaas qaadan kartid. Halkaa marka waxaan nooga kaga baxaynaa wixii shuruuddii kala duwanada qiyaaska. Aqsaamu alqiyaasi, qiyaaska qaybihiisa. Yanqasimu alqiyaasu, qiyaasku wuu qaybsamaa, ilaa jaliyin, mid muuqda, iyo wa khafiyin, mid qarsoon. Ma marka qaarkiis waa waadix, blatant, ma qarsoona, marna wuu naga qarsoomi karaa. Faljaliyu, kan muuqda, maa habatat cilatuhu, waa midii ciladiisu ay ku sugnaatay binasin, aayad ama xadiid, aw ijmaacin, aw kaana maqtuucan fiihi, amaba la gooyey, binafyi lfaariqi, wax kala duwanaanshaha inaanu u dhexayn, bayna alasli maqiisi calayhi waalfarci maqiiskii. Yani bimacnaa ciladiisu waa in aayad ama xadiid ama ijmaac amaba aan 100% aanu hubno inuusan wax difference aanu u dhexayn maqiisa caleyhiga maqiiska. Meeldhig mithaal. Mithaalu maa habatat cilatuhu binnasi, tusaale haddaanu keenno, aanu tusaale u raadinayno ama aanu caddaynayno waxay ciladiisu ay ku sugnaatay aayad ama xadiid: qiyaasu almanci min alistijmaari biddami, qiyaasu almanci min alistijmaari biaddami annajisi aljaafi, in lagu istanjoodo dhiigga najaasta ah ee qalalay, innagoo kaga qiyaas qaadanayna cala almanci min alistijmaari birawtha, sida loo diiday in lagu istanjoodo digada. Waxaan leenahay, yani waxaan leenahay digadii in lagu istanjoodo waa mamnuuc, in dhiiggii qalalay ee najaaska ahaana in lagu istinjoodo waa mamnuuc. Sababta aan u leenahay dhiigga qalalay ee najaasta ah way reebantahay in lagu istinjoodo wax kale maaha, waxaan kaga qiyaas qaadanay digadii baa la diiday in lagu istinjoodo. Fa ina cilata xukmi alasli, shaygii laga qiyaas qaadanayay ama asalka xukumkiisu ciladiisu way sugnaato, haabitatun way sugnaatay, binasi, nas bay ku sugantay, xadiid bay ku sugantay, xaythu ataa ibnu Mascuudin radia allahu canhu ila nabiyi sal alla alay wasalam. Ibnu Mascuud baa nebiga u yimi bixajarayni, laba dhagxan isagoo sida, iyo warawthatin, iyo diga isagoo wada, liyastanjiya bihina, si uu nebiga ugu istanjoodo. Naskaas arag. Nebiga muxuu sameeyey? Fa akhada alxajarayn, labada dhagxood buu ka qaatay, wa alqa arawthata, digadiina wuu tuuray. Wa qaala, markuu yidhi: hada rigsun, kan waa najaas bi, wa rigsu annajis wey. Haddaba marka waxaan leenahay qiyaaskaas sax soo ma? Waa sax. Maxaa yeelay waxaanu leenahay alistijmaar biddami aljaaf annajis waa ma banaana. Oo halkeen ka keennay? Waxaanu ka keennay, waxaanu ka qiyaas qaadanay alistijmaar bialrawtha, maadaama xadiidka Ibnu Mascuud uu ku sugnaaday nabiga inuu rawtha ku istinjooma waa najis, dhiiggana ee jaafka ah ee qalalay ee engegay ee najaaskaana laguma istinjoon karo. Nasku marka wuu cadyahay. Wa mithaalu maa habatat cilatuhu bilijmaaci, waxa ciladiisu ay ku sugnaatay ijmaac, nahyu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga inuu reebo An yaqdiya alqaadi, ninka qaadiga inuu wax kala xukmiyo, wahuwa khadbaan, isagoo caraysan, nebigu uu reebay. Faqiyaasu manci alxaaqini min alqadaa, qofka kaadida ama saxaradu ay shirayso in looga qiyaas qaato ama in laga reebo inuu qadaha uu xukmo, in looga qiyaas qaato calaa manci alghadbaani minhu, qofka caraysan ayaa laga reebay, min alqiyaasi aljaliyi, waa qiyaaska muuqda, lihubuuti cilati alasli, maqiisa calayhi ciladiisa oo sugnaatay, bilijmaaci ay ku sugnaatay, wahiya tashwiishu lfikri, maxaa le fakarkiisaa kala tagsan, wainshigaalu lqalbi, qalbigiisana wuu mashquulsan yahay. Maxaa laga wadaa hadalkaas? Hadalka waxaa laga wadaa, waxaan rabnaa inaan dhahno haddii xaaqinka waxaa lagu magacaabaa waa qofka kaadidu ay ku dhegan tahay amaba saxaradu ay ku dhegan tahay, u baahan inuu xamaamka uu tago. Qofka isaga wax ma xukmin karaa sharcan mise wax ma xukmin karo? Waa qaadi, xamaam buu u baahan yahay, dowlatilmiha inuu aado u baahan yahay. Waxaan leenaha fariis, dad kale xukmi u fatwo miyaan leenaha? Waxaan leenaha maya, ma banaana. Okay, maxaa diiday marka? Waxaa diiday nabiga sal alla alay waslam qadbaanku yidhi wax ma xukmin kartid qofka caraysan. Halkaasaan kaga qiyaas qaadan. Oo qadbaanka maxaa loo diiday? Qadbaanka waxaa loo diiday maxaa? Fakarkiisu waa mushawish, waa nin caraysan, maantana wixii uu ka caroodaa u muuqda, maanta dhan miirkiisa ma joogo, isaga dhan waa nervous. Waxaa laga yaba inuu garta sidii la rabay aanu u goyn ama arrinka aanu u guddoomin. Maadaama qadbaanka la yidhi wax ma xukmin kartid bisababi tashwiishi fikrihi wa inshigaali qalbihi, ayaan leenahay xaaqinkuna, ninka lagu dhegan yahay ee kaadida ay shirayso oo noocan ma ay ku xaalkiisu xun yahay, isna wax ma xukmin kara. Maxaa yeelay fakarkiisu ma joogo, qalbigiisuna mashquulsay. Maanta dhan wuxuu leeyahay goorma xamaamka laga soo bixi doona, goorma lagu dayn doona. Qiyaaskaasu qiyaas fadhiya ma yahay? Waa qiyaas marka ijmac ku sugnaado wey. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam waxyaabaha uu diiday waxaa ka mid a qaadiga inuu xukmiyo isagoo caraysan. Waxaa la diiday iyadoo gaajo ay hayso, iyadoo qofka uu daalan yahay, isagoo hurdaysan, xaaladahaasoo kale. Maxaa yeele qofka waxaa laga yaba inuus wax fiicanba aanu sheegin. Laga yaabo xukum 5 saacadood, 7 saac la fadhinayo, qof isaga dhan stress ah, waa laga fiican yahay. Imaam Nawawi hadaladiisa waxaa ka mid ah fi tibyaani: walaa yuscalu calaa cajalin. Ninka sheekha isagoo degdegsan waxa weydiin, isagoo degdegsan waaba nin maanta dhan orday, baarkin baaba ka dhacay. Haddaad su-aasha ka dabageysid, masalada meel kaloo ka tuuraya. Walaa yuscalu cajal. Marka qofku waa inuu imaankiisa uu joogo, uu noqdo qof marka stable. Halkaa marka qiyaaskaas wuxuu ku sugnaa ijmac. Wa mithaalu ma kana maqtuucan fiihi, waxaa tusaale ah waxa ay go'an tahay binafyi alfaariqi bayna alasli waalfarci, wax kala duwanaanshaha inaanay u dhexayn maqiisa calayhiga maqiiskii, qiyaasu taxriimi itlaafi maali lyatiimi, agoonka xoolihiisa in la talfiyo, la baabi'iyo inay xaaraam tahay oo looga qiyaas qaadanayo, billabsi calaa taxriimi itlaafihi bilakli, in looga qiyaas qaato labsigii calaa taxriimi itlaafihi, iyadoo looga qiyaas qaadanayo in la talfiyo ama la baabi'iyo inay xaaraam tahay bilakli, lilqatci binafyi alfaariqi baynahumaa, farqi ay u dhexayn darteed. Maxaa laga wadaa hadalka kan? Maxaa la yidhi? Ilahay wuxuu yidhi: walaa ta'kuluu maala alyatiim, soo ma? Xoolaha agoonta yaan la cunin. Aniga waxaa laga celiyey, sooma, inaan cuno. Ka waran haddaan dhar ku gato ama gaari aan ku gato ama guri aan ka dhisto? Qofka markuu ii yimaadan uu yidhaahdo waxa maxaa u samayso, aan yidhahdo Ilahay wuxuu walaa ta'kuluu, ha cunina. Anuu bariis kuma cunin oo malaay kuma cunin oo hilib kuma cunin, laakiin gurina waan ka dhisan karaa, gaarina waan ka gadan karaa, dharna waan ka tolan karaa. Ma bannaanta? Markii waxaa imanaysa sababta loo diiday alakli maxay ahayd? Itlaaf, xoolihiisaas inaan la dardarin. Maadaama itlaafkii laga helayo guri inaad ka dhisatid, dhar inaad ka gadatid, ee noocan ma ama aan idhahdo walaa ta'kuluu in bale walaa tashrabuu lama dhihin, waan cabbi karaa haddaan idhaahdo, macquul ma? Weli cilladdu way taaganta. Marka waxaan leenahay maadaama maqtuuc uu yahay binafyi lfaariq, wax farqi aanay u dhexayn, intuba talaf ay yihiin, idan waa la isaga qiyaas qaadanaya. Marka wamithaalu ma kana maqtuucan fiihi binafyi lfaariqi bayna alasli walfarci maxaa ah? Qiyaasu taxriimi itlaafi maali lyatiimi, agoonka xoolihiisa in la baabi'iyo inay xaaraam tahay, bilabsi lagu baabi'iyo, dhar xirasho ama dhar in lagu gato ama in la xirto, calaa taxriimi itlaafihi bilakli, iyadoo looga qiyaas qaadanaya inay xaaraam tahay in xoolihiisa la talfiyo, cunis lagu talfiyo, lilqatci, iyadoo ay go'an tahay binafyi lfaariqi baynahuma, iyadoo wax farqiya aanay u dhexayn labadaba. Walkhafiy halkaa marka way noo muuqataa. Hadda ninkii dib u raaca mithaalkii hore, istijmaar ciladiisu cadda, xadiid baan haynaa. Masalat alxukm manci alxaaqin ciladiisu caddahay, qiyaas cad baan haynaa. Masalada kale ee hadda la xiriirtay maal yatiimna binafyi lfaariq way noo caddahay.
Marka jeli baa lagu magacay qiyaaskaasoo kale wuu muuqdaa. Waalkhafiyu, midka qarsoonna, maa habatat cilatuhu biistinbaat, waa miday ciladiisu ay ku sugnaatay biistinbaat, kala soo dhexbax, naska lagala soo dhexbaxay oo meesha deducementiga aan lahayn. Cilladda nooma muuqato oo maaha clear maaha, laakiin waan soo dharaandirinay, innagaa la soo baxnay. Walam yuqtac fiihi binafyi alfaariqi bayna alasli waalfarc, mana go'na 100% oo lama dhihi karo asalkii iyo farcii wax u dhexeeya ma laha, ma caddayn karno. Laakiin dadaal dheer kadib markaan waddooyin kala duwan aan soo marnay baa waxaanu la soo baxnay natiijo ah in shaygan iyo shaygan lasaga qiyaas qaadan karo. Mithaaluhu, tusaale ahaan, qiyaasu alashnaani cala alburi, geedka ashnaan la leeyahay. Ashnaan waxaa lagu magacaaba waa nooc ka mid ah geedaha ee loo isticmaalo in wax lagu nadiifiyo. Yani waxaa laga sameeya waxyaabahan maanta wax lagu nadiifiyo. Marka almawaad alghasiiliya waxay dhahaan wey ayaa loo isticmaala. Inaan dhahna geedka ashnaanka la leeyahay waxaan kaga qiyaasay cala alburi, bur, fi taxriimi riba, in ribo ay soo geli karto, ribaduna ay xaaraam tahay, bijaamici alkeyli. Qiyaaskana waa maxay? Maadaama la beego burka, la beego ashnaankana waa la beego, waa isku mid. Waxaa leenahay fa ina atacliila bilkeyli, in lagu cileeyo la yidhahdo burka sababta ay ribo u soo geli karta wax kale maaha, keyl ahaan baa loo xaaraantinimay ribadiisa, lam yahbut binasin walaa ijmac, aayaad iyo xadiid iyo ijmac intaba laguma sheegin, kuma sugnaan. Walam yuqtac fiihi binafyi alfaariqi bayna alasli walfarc, wax goynayana lama hayo ama lamana goyn farqi inuusan u dhexin maqiis caleyhiga maqiiskii. Id min aljaa'izi, waxaa suurtagala sababta loo yidhi burka riba soo geli karta, an yufaraqa baynahuma, in lagu kala saaro, biana albura matcuum, burka sababta riba ay u soo gelaysa maxaa yeele waa raashin buu noqdaa, bikhilaafi alashnaani, ashnaankusa raashin ma noqdo. Laga yaaba cilada loo xaaraantinimeeyey oo loo yidhi burka riba soo geli karta inay tahay bitucmiyatihi, maadaama raashin uu yahay. Marka see shay aanan la hubin ciladiisa aad uga qiyaas qaadan kartaa shay kale? Ashnaankuna waan ognahay lama cuno, dhar alaab waxaa loo adeegsadaa, waa mawaad kiimiya ah ee wax lagu nadiifiyey. Marka ma isaga qiyaas qaadan kartaa? Laakiin haddaan hubno 100% sababta loo yidhi ana alriba tajri fi alburi hadday tahay liannahu makiil hadday tahay, kanna waan kaga qiyaas qaadan karnaa, laakiin maba hubne asalkii. Macnaha ma idin dhacay? Mithaaluhu qiyaasu shabah. Haddana waxaa jira wax loo yaqaan qiyaaska isku ekaanshaha ah. Wa min alqiyaasi maa yusama biqiyaasi shabahi. Shabah waa maxay? Mawduucan waa shayiq fi marka la joogo baabka kan, marka la joogo aad buu u macaan yahay fi usuul fiqh. Wa huwa an yataradada farcun, farci baa wuxuu u dhaxaynayaa bayna aslayni, laba asal, labadaas asaloo mukhtalafay lxukmi, xukumkooda kala duwan yahay. Hadda ogow, farc baan haynaa, asalka kanna meel buu kaga eg yahay, asalkan meel buu ka shabahaa, laakiin labada asal midul xukumkooda waa gaar. Aan suuradaysan. Wa fiihi shabahun, farcii shabah baa ku jira, uu u eg yahay bikullin minhumaa, labadii asal buu u eg yahay. Fayulxaqu biakharihimaa shabahan bihi, waxaa la haleeshisiinayaa hadba kan uu u ekaansho badan yahay. Mithaalu dalik maalan, horta masalada ma taswiirsanne, laba xog asalka maqiis calayhiga waxaan haynaa laba asal, asalkaana waa xukum, asalkaana waa xukum, sax? Laba asal baan haynaa, asalbu xukum gaaruna siinaya, laga yaabo xukumkana xalaal, xukumkana xaaraam inuuba yahay. Laba xukum. Farcii aan rabnay inaan qiyaas u helno si xukum loo gaarana, asalkaana waxuu kaga egyahay, asalkaana waxuu kaga egyahay. Adu maalgey marka hadihi xaala marka waa qiyaasu shabah lagu magacaabaa. Mathalan alcabd hal yamliku biاltamliik qiyaasan cala alxuri aw laa yamliku qiyaasan cala albahiima? Addoonka wax ma yeelan karaa? Hanti ma yeelan karaa? Wax ma milkin karaa? Haa haddaan dhahan, yuu u eg yahay qiyaasan cala alxori, sida ninka xorka ah wax u yeelan karo, addoonkana ma u yeelan karaa? Mase laa yamlik, hanti ma yeelan karo, wax ma hanan karo, qiyaasan cala albahiimati, anagoo xoolaha kaga qiyaas qaadanayn? Addoonka meel fog baa la gaarsiiyey, soo ma? Idaa nadarna marka haddaanu u kuurgalnay ilaa haadayni alaslayni, labadan asal, alxuri waalbahiima, xornimada addoonka kan, yani macnaa xornimada Iyo walbahiimati, iyo xoolanimada. Wajadnaa, waxaa noo soo baxaya, ana alcabda mutaradidun baynahuma, addoonka labada inuu dhexeeyo, bahiimadiina meel buu kaga egyahay, xorkiina meel buu kaga egyahay. Famin xaythu annahu insaanu caaqil, marka aanu ka duulno angalka ah inuu yahay bini aadam waxgarada, yuthaabu, markuu khayr la yimaado ajir la abaal marinayo, wa yucaaqab, markuu dembi galo la ciqaabayo, wayankixu, uu guursan karo, wa yutalliqu, wax furayo, yushbihu, yuu egyahay alxor, halka xorku kala mid yahay, sooma? Wa min xaythu annahu yubaac, markaanu milicsan angalka kale, maadaama addoonkii la suuq geyn karo, wayurhan, rahan ahaan, deposit ahaan loo dhigi karo, wayuuqaf, waqaf ahaan loo dhigi karo, wayuuhab, la hibayn karo, wayuurath, la dhaxli karo, walaa yuudac, aanan wadaaca aanu gelin, wa yudmanu bilqiima, markii wax yimaadaanna qiimo ahaan loo damaano qaadi karo, wayutasarafu fiihi, sida doona laga yeeli karo, yushbihu, yuu egyahay albahiima, halkaana xayawaanka kaga egyahay. Waxaan haynaa marka asal oo ah xorriyadii oo xukun wadata iyo bahiiminimadii oo xukun wadata. Waqad wajadnaa, marka waxaanu helnay, annahu min xaythu tasaruf almaali, markay taagan tahay xoolaha inuu ku tasarufi karo, akthara shabahan, inuu u eg yahay hee, min xaythu tasaruf almaali markay taagan tahay dheh, akthara shabahan, inuu u eg yahay bilbahiimati, bahiimadii inuu u eg yahay, fayulxaqu biha, isagaa la haleeshisiinaya. Marka waxay ahayd inaan indhaho alcabdu hal yumlaku bitamliik, mala xoole ahaan ma loo yeelan karaa ama isaga ahaan, taas inaan dhahayd. Wa hada alqismu min alqiyaasi, nooca kanoo qiyaaska ah, daciifun weeye, id laysa baynahu wa bayna alasli, maxaa yeele isagii asalka uma dhexayso cilatun, uma dhexayso munaasiba, cilad uma dhexayso, siwa annahu yushbihu fi akthar alaxkaami, keliya inuu annahu yushbihu, inuu uga eg yahay mooyaane, fi akthar alaxkaami, axkaamta inteeda badan, maca annahu yunaasicu aslun aakhar, iyadoo asal kale ee ku haysta uu jiro. Marka qiyaaskan waa qiyaas daciifa weeye. Yani marka aan aragno, nacam, akthar alaxkaami hadda wuxuu ka shabahay insaankii uu ka shabahay xorka ahaa, laakiin asal kalea ku dhegan. Marka wuxuu ka mid yahay qiyaaska daciifka ah. Fa waxaa jira haddana qiyaas alcaks wax la dhaho. Wa min alqiyaasi waxaa ka mid ah maa yusama biqiyaasi alcaks, qiyaas isagu cagsi ah oo opposite ah, wa huwa ithbaatu naqiida xukmi alasli, asalka xukumkiisa wax ka hor imanaya in loo sugo, lilfarci loo sugo, liwujuudi naqiida cilati xukmi alasli fiihi, iyadoo ugu wacan tahay maqiise calayhiga xukumkiisa cilladda uu wato wax ka hor imanaya inay jirto. Wamathaluu lidalik, waxay taa tusaale ugaga dhigeen biqowlihi sala allahu alayh wasalam uu lehy: wa fii budci axadikum sadaqa. Nebigu wuxuu yidhi midkiin xubintiisa taranka ah sadaquu ku helaya. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, aya'tiina axaduna shahwatahu wayakuunu lahu fiiha ajar? Midkeen intuu shahwadiisa guto miyuu ajir ku helaya? Isagaaba u baahane. Qaala, wuxuu yidhi nabiga: ara'aytum low wadacaha fii xaraam? Ka waran haddii shahwada meel xaraama uu dhigi lahaa ama xubintiisa, akaana calayhi wisr? Soo dembi kama soo gaareen? Fakadalika idaa wadacahaa eesh fi lxalaali, taa waxaa la mid marka hadduu xalaal uu la aado oo uu dhigo, kaana lahu ajar. Nebiga marka qiyaas wuxuu sameeyey opposite ah. Wuxuu yidhi ninkii xubintiisa taranka meel xalaala la tagay ajir buu helayaa. Saxaabada markii ay isweydiiyeen yidhaahdeen isagayba dan ugu jirtaaye suu ajir ku helay, nebiga si kalu qiyaas uga wuxuu yidhi ka waran, opposite-ku u rogay, ka waran hadduu xaaraam la aadi lahaa, soo dembi looma qoreen? Haa. Haddii markuu xaaraam la aado dembi loo qorayo, hadduu xalaal la aadan ajira loo qoray. Qiyaaskaas marka muxuu noqday? Qiyaas cagsi oo musaadka. Faahbata annabiyu sal alla alay wasalam lilfarci, farca wuxuu u sugay oo ah wa huwa alwad'u alxalaalu, galmada xalaasha ah, naqiida xukmi alasli, maqiis calayhiga xukumkiisa wax ka soo horjeeda, wa huwa wad'u alxaraamu, oo ah galmada xaaraamta ah, liwujuudi naqiidi cilati xukmi alasli fiihi, waxaana ugu wacan maqiis calayhiga xukumkiisa cilladda uu xambaarsan yahay wax ka hor imanaya ayaa meeshii ka jirta. Ahbata lilfarci, nebiga wuxuu u sugay Farci ajran buu u sugay liannahu wadcu xalaalin weeye, maxay waa galmo xalaala. Kama ana fi lasli, sida maqiisu calayhigaba ay ugu jirto wisran dembi, liannahu wadcu xaraamin, maxay waa galmo iyadoo xaaraama. Kaana waxaa lagu magacay qiyaas alcaks wey. Halkaa marka waxay ka mid tahay alculamaa jazahum allahu khayran habka isugu dayeen in masaa-ishanu markaa ay u soo dhoweeyaan. Ma raacin karnaa baab kale mise waa dheeryahay? Wabillahi towfiiq.